Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon daawadayaal, akhbaaraadka xiisaha badan aan waqti xaadirkani idin hayna waxaa ugu waaweyn ciidanka AMISOM oo gebigood laga saarayo gudaha dalka Soomaaliya iyo mushaarkii ay qaadan jireen askarta AMISOM oo lagu wareejinayo ciidanka Soomaaliyeed. Waa warbixin oo idin haya Shacabka TV, iyadoo aan arrintan xaqiiqdeeda aan soo ogaanay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo tani la kaashaday dowlado si weyn u taageera Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo shacabka Soomaaliyeed oo arrinkani si aada ugu faraxsan, iyadoo ay bulshadu codsadeen in mar kale dib loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay ka warbixiyeen howlgal lagu fashiliyey weerar ay kooxdu Shabaab doonayeen inay kula wareegaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanu eegi doonaa weerarka ay ka hortageen ciidamada militariga Soomaaliya. Axmed Madoobe oo doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ku xayiray ilaa iyo ay ka guulaystaan Tigrayga dhibaatada ka wada dalka Etoobiya, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo digniin kama dambaysaha siisay Barsaab Madoobe, halka Dani isaguna sida koox ciyaartoy oo kale doonayo inuu ka dhigo kuraasta xubnaha golaha shacabka ee dhowaantan la filayo in lagu doorto Garowe. Liiska xubnaha kuraasta Puntland ka imaanaysa iyo sida uu Dani ka helayo ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada oo janaalkayga subscribe hadin ahaado. Doodeedase waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku sacbiri doontaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku cadaadisay dowladaha ay ciidanka ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya inay askartoodu la baxaan, Soomaaliyana ay iminka gaartay waqtigii isku filnaanshaha xagga ciidanka. Go-aanka geesinimada leh oo ay waqti xaadirkan qaadatay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaad noogu soo gudbin kartaan afkaartiina qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like noo saara. Haddii aad muwaadin jeceshahay inaad noo soo gudbiso wixii fikir ama afkaar aad aaminsan tahay, waxaad la xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV ee magaalada Muqdisho adigoo wacaya dhambarka Soomaaliga 0639366634, halkaas oo ay kugu soo dhawey doonaan qaar ka mid ah shaqaalaha shabakada wararka Shacabka TV. Waa inoo sidaas, iminkaynu gudagalno wararkan oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan.com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan.com iyo WhatsAppka +2529069431006. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cadaadiskii ugu dambeeyey saartay dowladaha ay ciidanka ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Kulamo gaargaar ah ayay la qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha guddiga nabadda ee Midowga Afrika baryihii ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ayna dhammaan dowladahaasi u sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in la gaaray wakhtigii askarta AMISOM ay ka bixi lahaayeen gudaha Soomaaliya. Go-aankan oo dowladda Soomaaliya si qeexan oo dhanka shir jaraa'id iyo sidoo kaleba qaab saxaafadeedba ugu gudbisay dowladaha dariskale ah Soomaaliya iyo kuwa kale Afrika iyo qaab kale oo hab barotokol ah marka la eego ah waraaqado laisdhaafsaday, ayay ugu dambeyntii Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay meel adag ka istaagtay in gudaha dalka ay sii joogaan ciidanka AMISOM. Waxaa kaloo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkani la kaashatay dalalka dhaqaalaha ku bixiyo ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo Maraykanka iyo kuwa Yurub ugu horeeyaan. Waxa ayna u sheegtay dowladahaasi lacagta ay siiyaan askarta shisheeye in ay u baahan yihiin ciidanka Soomaaliyeed. Haddii dhaqaalahaasina la geli lahaa ciidamada Soomaaliyeed, dhowrkii sano ee lasoo dhaafay cududooda iyo tayadooda iyo tiradoodaba intaan in ay ka badnaan lahayd. Askariga shisheeyaha ee Afrikaanka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa qaata lacag ku dhow $1000, inkastoo Midowga Yurub uu ka jaray dhowr boqol oo dollar lacagahaasi, halka askariga Soomaaliyeedna uu qaato lacag ka yar $300. Marka taa la isbarbar dhigo, macnaheedu waxaa weeyaan in askariga shisheeyaha Afrikaanka ah lacagta uu qaato ay ka badan tahay mushaaraadka afar askari oo ciidanka Soomaaliyeed ah. Isbarbardhigga ayaynu sameynana ayaa ah in halka askari Afrikaanka ah lacagta uu qaato ay ka badan tahay afar askari oo Soomaaliyeed. Tani.
Soomaaliya ma ahayn mid ay raalli ka tahay, mase ahayn rabitaanka bulshada, balse burburkii dalka uu kusoo jiray aawadeed iyo heshiisyada oo ay Soomaaliya rabitaankeeda qaybta ka aheen oo ay gaareen dowladihii soo faragelinaya Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa jidkan xun ku meelmariyey xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed ay qaadan lahaayeen in la siiyo ciidamadan shisheeye. Iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an in dhaqaalahaasi la geliyo askarta Soomaaliyeed si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo tayadooda, tiradooda, cududooda iyo mooralkoodaba dhisan yahay. Balse tani waxay sidoo kale u baahan tahay baa la leeyahay in ay dhankooda gacan libaax leh ka geystaan shacabka Soomaaliyeed oo ay muujiyaan in ay ka go-an tahay waqtigii ay amnigooda qaranka la wareegi lahaayeen oo ay garab istaagi lahaayeen ciidankooda qaranka iyo dowladnimadooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mid ka mid a khudbadihiisii ugu dambeeyey ee luuqadda diblomaasiyadeed uu kula hadlay dalalka Afrikaanka waxaa ka mid ahaa: marnaba shacabka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ma aqbali doonaan wax ka yar amnigooda inay u sugaan shisheeye, waana in keliya ay sugaan ciidanka Soomaaliyeed. Si weliba Soomaaliya Soomaali baa leh gayaan ee kheyraadka iyo sidoo kale shidaalka hodanka ku ah ayaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan. Arrimahaasi oo dhanna waxaa saldhig u ah in marka hore la helo deegaan amni ah si ay bulshada ula soo baxaan kheyraadka eebba uu ku munaystay gudaha dalkooda. Halkaas aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idu leenahay. Kasoo aragta dhiibta qodobada wararkeena. Barasaabka fadhiya magaalada Kismaayo ee mugudbaha ah, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa doorashada golaha shacabka waxa uu ku xayiray ilaa iyo Tigreega dagaalka ka wada dalka Itoobiya ay ka guulaystaan. Barasaab Madoobe ayaa lagu soo waramayaa in uu ka meermeerinayo gudagalka jadwalka doorashada ee kuraasta golaha shacabka, balse xukuumadda ayaa la leeyahay waxay qaadatay go-aana guddiga doorashooyinka heer federaal in ay ka degaan maalmaha soo socda gudahood magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoona beelaha degan halkaasi iyo guddiga doorashooyinka heer federaal si wada jir ah isaga kaashan doonaan qabashada kuraasta 16-ka ee ka imaanaysa gobolka Gedo. Waxaana go-aan laga qaadan doonaa kuraasta kale ee harsan ee Kismaayo lagu dooran lahaa ayaa la saadaalinayaa in lagu dooranayo magaalada Muqdisho, si lamid ah kuraasta Banaadiriga iyo kuwa gobolada waqooyi. Waxa uu ninkan sidoo kale caddaystay in uu yahay mid aanan marnaba ogoleen qaran Soomaaliyeed iyo sidoo kale danta ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabaha uu ku caanka yahay Barsaab Madoobe waxaa ka mid ah in mar walba uu ka hor yimaado howlaha qaranka. Dowladda Kenya oo ay ka dhisan yihiin 47 maamul ayaa doonaysa maamulka 48aad inay ka dhigato Madoobe, ooba laga jaro deegaanada uu ka taliyo gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waase haddii uu u shaqayn karo caqli doqomeedka Kenyaanka ka guuxaya iyo kuwa kale oo ay ku adeeganayaan. Geesta kale, ninka fadhiya Garowe ee lagu magacaabo Saciid Deni, dadka qaarkiina ay ugu magac dareen Saciid Balbalaarka, ayaa lagu soo waramayaa in sida koox ciyaartoy oo kale uu u iibsaday kuraasta masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Balbalaarka ayaa iminka la sheegayaa in si la mid ah kuraastii 11-ka xubnood ee aqalka sare haatan uu u diyaarsaday xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, marka laga reebo qiyaastii 8 kursi oo dhanka Villa Soomaaliya aada lala xiriirinayo oo cadaadis uu kala kulmay dhinaca siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo bulshada deegaanka, oo digniin kama dambaysa dhagaha ugu shubay Dani haddii uu ka waantoobi waaya arrintaana ay u sheegeen in villada uu ka degan yahay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland rasaas laga maqli doono. Dhowaantan waxa uu ku guuldaraystay Dani isku day uu rabay in uu ku weeraro Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, markii uu ka hor istaagay inuu ka dego garoonka diyaaradaha Garowe. Hase ahaatee la arkay qiyaastii 30 cabdibilo ah oo dul hubanaya garoonka diyaaradaha Garowe. Ugu dambeyntiina Dani waxa uu ku fashilmay iskudaygiisii wasiirka uu ku beegsan lahaa. Gabagabadii, haddii aynu eegno ciidanka militariga Soomaaliya, waxa ay sheegeen in laga hortagay weerar kooxda Shabaab ay doonayeen in ay ka geystaan garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, weerarkaasi oo ay ciidamada xoogga dalka ka hortageen isagoo aanay wax khasaare ah geysan. Saraakiisha waxa ay hadalkooda intaa raaciyeen in ammaanka magaaladaasi uu haatan degan yahay. Baraawe waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in ay ka dhacaan doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Haddaba waxaanu eegaynaa qaar ka mid ah saraakiisha oo warfiyeenka la hadlay markii howlgalka uu guulaystay.
Runtii leo Aad meydkooda meeshaan uga jeedaan oo lasoo qalday oo nimankan imaanlawayaasha ah oo owlaaddoodii geystay meelaha nabadda ah oo qabowga ay soo qaldeen. Waxaan rabaa ciidamada hawshaan qabtay, SNA iyo AMISOM, iyagana waxa ay qabteen howl wanaagsan in saaka ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqoto, ilmaha ay dhaleenne dib dambe aan loo qaldin, oo ninkaas geedaha dabadooda ugu jira ee sheeganaya amiirka oo kuwiisii inta geystay meelaha nabadda iyo iskuullada iyo jaamacadaha u dirsaday kuwa islaameed soo burogaraamiyo, soo diraayo, maskaxda kasoo bedelayo, in uusan qaldin, qof dambe aan lagu qaldin. Kii dambe ee yimaado ee lasoo qaldana waajibkiisa laga waraabi doono sida.
Waxa ay ahaayeen saraakiisha militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Noogu soo gudbiya afkaartiina qaybta hoose ee faallooyinka. Waa inuu qeybaha kale wararka nabadgeliyo.
Aniga waa tegi, waxaana sababsaday gaajo iyo nafaqa daro hanuun aan u haysan 1000 shilin aan kaniin ku gato. Anigoo sidaas ah ayaa haddana anigoo saas ah aruurtan isugaysaa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaa, aniga waa tegay, aruurtaas halii badbaadiyo si ay wax iigu taraan markaan qabriga galo. Walaalayaal, diin halii baro, una halii siiyo, halii tarbiyeeyo, dayacaadda haliiga baxsho. Waxaan ahay aabe Soomaaliyeed gaajo ima aluul ay hayso, xoog ilmihiis waxa ku taraan aan haynin. Aruurtaas yaryariista ah halaga ejersado.